Wartum dunya وعرفت الناس كده ما شاء الله، ما شاء الله.
Ayaa ka yaa ugaas.
Isaga waa in xabadka geliyo.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Raalli baan kaa nahay, Ilaahay raalli kaa noqdo.
Allah raalli.
Sheekhaygii baa tahay. Maasha Allah. Allah yabaarak. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Qorshahay wuxuu ahaa saaka inaa inta masaajidka gooni ah, masaajidka dhinac iga jiro ya.
Way soo garaacdaa la yidhi.
Ha, marka qorshaha iyagu farxadda horta ahayd markaan kasoo degteen Gaalkacyo baa waxay ahayd muur xafladii aad meesha oo Waa maqbuulo weeye.
Safarkiina waa maqbuul buu ahaa.
Xawa kulliga ku tashanay inaanu kugu nimaadno meesha markaska aan kugu nimaadno.
Maxamed baa ka maqday.
Horta runtii aad baan u faraxsanahay la kulankeena. Marka waxaan ka soo qayb galnay ijtimaacii Muqdisho.
Maasha Allah.
Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray inaan Gaalkacyo imano. Si fiican baa lanoogu soo dhaweeyo Ugaas Cusmaan.
Maasha Allah.
Akhyaartii magaalada.
Cusmaan ganacsade, Allah barakeeyo.
Magaaladana Ilaahay shalay buuna keenay. Haddana waxaan soo booqnay ugaaska saaka kusoo horeynay. Dhalinyar baaba dhulkii haysataba. Adu markaan arkay waddankan xukuumadiisii iyo ogaasyadiisii iyo beeldaajiyaashoodii waa wada dhalinyaro ya.
Itijaah wanaagsan buu haystaa.
Ha, marka tamkiinka Ilaahay wuxuu yihi: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani lmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Haddii marba Ilaahay uu kii xukunkii dhaqanka iyo kii dowladdaba ina makansiiyey, afartanuna ku shaqayno. Afartan: salaada, zakada. Salaad waxa weeyaan adiguna salaada ku dadaalo, Ilaahay ku xidhnow. Dadkan aad mas-uulka ka tahay kugu xidhanna salaad la-aan ha ka yeelin. Zakadana waxa weeyaan aqniyadooda ila mar haddii Ilahay nin madaxa kaa dhigo masmuuculkalima tahay mogta, waxaa tiraa: war dadkeenna fuqarada ee qaraabadeenna faqriga ha kaga saarna zakawaadkeenna. Ninka Doctor Shiina waad garanaysaan, Muqdisho iyo Hargeysa iyo kule dhakhtaradii akhyaarta. Qoyskiisii waxaa la ii sheegay nin faqiira maanta kuma jiraa la yidhi, uu ka saaray. Wax kale maaha, intii reerkooga dhaqaalaha lahayd un isagaas ka bilaabay. Wuri: war intaaba zakada aniga iga go'dee, nin walowba zakada wixii kaa baxaysay. Jamaaca lajnad baa loo sameeyey, reerkoogii maanta iyo kaaba zakadii wada bixiyaa lagu leeyahay. Aqaamuu salaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruuf. Dee waxa wanaagga ummadda ha farno, munkarkana ummadda ha ka zuulina. Munkarka tuulo yar oo shalay aan soo marnay oo 50 qoys ay degan tahay oo odayaashii intoo intaa lasii abaabulay oo imaamku sii diyaariyaan maqaaxi kula hadalay, ayuu dhegta igu sheeguu yidhi: aana qabiilba meeshan laysku laayaaye oo ma ninba ninkuu ka akhyaarsanaa ayaa kawda lagu hayaaye nagalaha. Waa 50 qoys, waa reer keliyaba. Waxaan u malay imaka ciidamada magaalada waxaa ciidan lagu wareegsan inta badan waxay dadka ka ilaalinaya waa aana qabiil. Ninka dhakhtarka dhakhtar baa loo dilaya, ninka caaqilka caaqil baa loo dilaya, ninka taajirka taajir baa loo dilaya. Cudurka goorma naga bixi markaa qabyaaladda? Waana dadka ka wacyigelino, kala hadalo oo nidaam islaamiya oo maxaakim islaamiya oo qoysasku ay leeyihiin, ila sharciga Ilahi baa lagu kala bixiya. Haddaad haysan dowlad islaamiya oo dalkan islaam ku maamushana, inaku waxaan samayn karnaa nidaam islaamiya oo reereed.
Reer Mudug baa saa qaatay. Mudug hadda way qaateen.
Ya.
Qof dilo waa la dilaya Gaalkacyo.
Ha la dilo, ha loo dili waayo. Maalintii Ilaahay yiri: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba nakaala min Allah baa la yidhi. Xukunkaa maalintuu Ilaahay soo dejiyey soo soco 4 qarni dadkii tuuganimo gacanta loo gooya 15 ruux oo keliya noqdeen. Sharcigu faa'iidadu leeyahay eeg.
400 sano.
4 qarni.
400 sano.
Haada 15 qof oo keliya noqon wixii tuuga lagu qabtay, waa la nabadgalay. Diintan ay gaaladu naga ilaalinayso nolosheenii baa ku jirta.
Ugaas Caftaax, sheekh beledka Boosaaso.
Sheekh Xuseen Barasho.
Sheekh beled.
Fiican, Sheekh.
Mar kasta Soo dhaweynayna.
Boosaaso.
Waa isaga.
Waa kana.
Waa muftaaxii dhan.
Waa muftaaxi.
Barsa.
Meelaha u qaaday. Ma fahanti? Marka waa aad iyo aad ugu weyn oo oday ah. Marka maantii waa khayr khayr ku dar. Sheekhu beledkii fadhiya, sheekhii Afrika uu weynaa fadhiya.
Sheekh Maye.
Marka waa loo duceeya.
Waaga Sheekh Cabdiraxmaan
Sheekh Cabdiraxmaan horta, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga waa muftiga, waa culimadeena Jigjiga, waa ragga dacwada. Haa, maasha Allah.
Jigjiga waa la dhahaa isaga.
Jigjiga.
Ducada waa.